أنا اقولها لك.
خلاص تم.
ها.
تم.
والله.
لا، لا تزعلوا.
لا.
بلبس البرتقال عشانك.
لا، انا اقولها لك، عندي أمل فيك انك
Maxamed Alhajri waxau noqday ninka ugu hadalhaynta badan leh social mediaha ama baraha bulshada. Sababta ninkan loo hadalhayo ayaa waxay tahay in xulkii uu taageeraba laga badinayo. Ninkan ayaa baraha bulshada uu ku leeyahay waxa uu soo dhigaa dharka ama maaliyadda ay ku ciyaaraan xulalka uu taageero, kuwaasoo marka dambena laga badiyo. Maxamed Alhajri xulalkii uu taageeray ee laga badiyey waxaa ka mid a ee hadhay xulalka Qatar, Brazil, Korea, Spain, Sacuudi Carabiya iyo Netherland. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyo waxaa ka mid ah Maxamed Alhijri iyo sidoo kale wariye ka shaqeeya telefishinka beIN Sport oo sheeka ay dhex martay. Ayaa wariyahaasi markii laga soo baxay xulkii wada ciyaarayay Holland iyo Argentina, oo Maxamed Hijrina uu taageerayey xulka Holland, ayaa wariyahaasi waxa uu ka codsaday inuu ciyaarta dambe uu taageero xulka Bortuqiiska si ay usoo baxaan xulka Morocco. Sidaasi waa uu sameeyey Maxamed Alhijri, sidaana waxaa ku hadhay xulka Bortuqiiska.
البرتغال، البس البرتغال، البس البرتغال، البس البرتغال الآن الآن الآن. السلام عليكم. اليوم البرتغال، اثنين كريستيانو، وتقول لهم hard luck البرتغال.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ninkan uu iska dul xidhan yahay maaliyadaha labada xul ee wada ciyaaraya, taa beddelkeedana uu sameynayo in xulkii laga badiyo uu xidhanayo dharkeeda, iskana saarayo xulkii badiyo si uu isaguna saameyn ugu yeesho. Dad badan ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin in ninkani uu yahay dubaab oo xulkii taageeraba uu hadhayo. Haddaba dad badan ayaa waxay leeyihiin ninkani ciyaarta soo socota ee dhex mari doonta xulalka Argentina iyo sidoo kale xulka Kurwaadka ama Croatia inuu taageeri doono xulka Argentina, sidana ay kaga hadhi doonto koobka adduunka. Ma la qabtaa fikirka? Guurad Cunaabi, MMTV.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.